Toddobaadkan ayay ahayd kadib markii Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in maalinta Jimcada ee beri ay banaanbax nabadeed ka dhigi doonaan Daljirka Daahsoon oo ay iyaga hormuud ka yihiin, iyagoo shacabka Muqdisho ugu baaqay inay kala qayb qaataan banaanbaxaasi looga soo horjeedo jiritaanka Madaxweyne Farmaajo, iyagoo Midowga Musharaxiinta ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne uuna waqtigiisu dhammaaday. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, aan mikrofonka muuqbaayaha ST aan la dhex qaadna ayaana weydiinay fikirkooda kaga aadan banaanbaxa beri Muqdisho ka dhacayo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in caabuqa COVID-19 uu dalka dib ugu soo laba kaclay, ayna bulshada ugu baaqday inay ka taxadaraan. Ayaa haddana waxaa imaaneysa hadal-haynta ah in beri Muqdisho uu banaanbax ka dhici karo oo ay Midowga Musharaxiinta ay ku adkeysanayaan in ay sameyn karaan kala fogaansho bulsho. Ayaa shacabka Kismaayo waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen banaanbaxa ay hormuud ku yihiin Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, waxayna Madaxweyne Farmaajo ugu baaqeen tanaasul inuu dalkani uu sameeyo.
Dadkaas waxaan faraynaa mucaaradka ah ee Soomaalida ah, dadka iyo dalka waxay u baahan yihiin inay dejiyaan, walaalnimo inay ku soo dabaalaan, iskaashi inay ku soo dabaalaan, si nabadgelyo ay ku soo dabaalaan. Kacdoon iyo shicib kicis iyo rabshad iyo uma baahnin.
Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan u dirayaa khabaar ama fariin nabadgelyo in lagu soo dabaalo arrimaha hadda kala taagtaagan, ama maalan madaxweynaha uu wakhtigiisii dhammaade, inuu dadka Soomaalida uusan sii lugoynin, uu tartiib meesha uu macnaha iskaga lafa quraaxsado.
Waxaan fariin nabadeed u dirayaa dadka musharaxiinta ah iyo dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo rayidka ah, yaan lagu tuman. Haddaad idinka siyaasadda isku haysaan ama howlo kale isku haysaan, dadka shacabka ah loo turo. Mideeda kale, xilligaan haatan la joogo waxaa soo baxay oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Waxaan dadka oga digaynaa 100% in mudaaharaad beri Jimco aha lagu baaqayo. Waa maqlaynay, waa u jeednaa, waa daawanaynaa, laakiin dadka shacabka ayaa ha loo turo. Dowlad hadday tahay iyo mucaarad hadday tahay, labadu waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka reer Muqdishoa ha loo turo oo dadka yaan lagu tuman. Dadku ra'yigooda dhiiban karaan, fikirkooda dhiiban karaan, maskaxdooda waa ka hadli karaan, wixii xun iyo wixaysan. Marka intaasaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah in Ilaahay calooshooda isu soo celiyo.
Nahay horumar in gacmaha la isqabsado, waxyaabaha tashuushka keenaya tanaasulaadaan u baahannahay. Ma garatay? Dowladnimaan ku jirnay, caalamka horumaray inaanan gaarnaan u baahannahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ma rabno, ma fahantay? Ninka waddanka wax u qabanayaan u baahannahay, horumar waddankaan u baahannahay, ma garatay? Wakhtiganaga 30 sanaan is haysanay, qabiil waxbaa ku keeni weyne, nooc walba waxbaa ku keeni weyne. Marka waxaan u baahannahay in horumar waddanka uu gaaro, ma garatay? Waddanka inuu horumar gaaro, in la isu tanaasulo, in maanta la raadiyo midnimo Soomaali, in la raadiyo. Dadkii Soomaaliyeed maanta way daadsan yihiin, meelahay ku dhammaadeen dowlad la'aan baa baabi'isay. Waxaan u baahannahay dowlad wanaagsan.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.